Shirka oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa si wada jir ah magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya uga furay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi. Shirka ayaa ku saabsan arrimo la xiriira shidaalka iyo gaaska Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya xubno ka socda wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, iyadoo shirkan ay fududeysay dowladda Norway. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in waxyaabo dan u ah ummadda Soomaaliyeed uu kasoo bixi doono shirka.
Maanta waxaan si wada jira u furnay aniga wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya shir halkan maanta ka furmay oo ay ku dhammaayeen dhammaan maamul goboleedyada dalka. Sidaa arkaysaan, Soomaaliya maanta waxay maraysaa inay ka hadasho batrool iyo horumarinta dalka. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in markuu soo gabagabo workshopkan in ay kasoo bixi doonaan wax aad u fara badan oo Soomaalidu ay ku farxdo. Aad ayaad mahadsantihiin.
Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa uga mahadceliyey dowladda Norway martigelinta shirka, isagoo sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee road mapka.
Shirkan waxaa naga kaalmeeyey furitaankiisa iyo meelmarintiisa dowladda Norway. Sidaad ogtihiin, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay wada qaybsi la leedahay dowladda Norway arrimaha ku saabsan tababaridda arrimaha shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Waxaan horay ugu jirnay phase loo yaqaana phaseka mappingka ama khariidadda oo aan ka soo gudubnay. Hadda waxaan u soo gudubnay wejiga labaad oo ah planninga ama qorsheynta. Waxaan maanta u joognaa inaan khubaro nooga timid dowladda Norway iyo khubradeenna oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhammaan iyo khubarada civil society-ga. Waxaan maanta wada qorsheynaynaa sidii aan u plan ugu samaysan lahayn qorshaheenna oo ku salaysan ka hor badbaadinta bii'ada, arrimaha federalismka, arrimaha health and safety-ga, arrimaha resource sharingka, dhammaan looga hadli doono sidii plan ugu samaysan lahayn.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka.